Saxeexeen axdiyada maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee xeerka shaqaalaha iyo xaquuqda. Wadamo aan saxiixin baa jiro oo maanta haddii dee Soomaaliya oo kale aad tidhaahid xeerka shaqaalahan ka hadli, dee waxa weeyaan xaaladaha iyo duruufaha ku wareegsan iyo yaaba dee ka weyn oo waddan amnigiisii iyo maaragtay xaquuqdii dadka iyo amnigiiba uu khatar ku sugan yahay. Dee markaa dee shaqaale meel uu xuquuq ku yeelanayo ma taalo. Waddanka Jabuuti oo maaragtay sidii calanka u qaatay saxeexay axadiyadii iyo konfasonyadii maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee lagu ilaalinaya xaquuqda shaqaalaha, waxaa la ogyahay inay noqotay shaqadiisi waxa la dhaho intervention loo yaqaano, amba iyaad garan, amba kiyakii wax la dhaho, amba cideed, oo aanad maanta ku helayn dibloon haddaad haysatid iyo jaamacaddaa doonta aanad ka soo baxdid. Aad waxa meesha yaali ay tahay oday RBB-da ku xidhan inuu horkaco dee maaragtay uu ku geeyo mooyaane cid kale. Marka waa wax weeyaan, waa maxaa la dhahaa, gumaysi dadban oo lagu qasbaya dadku inay garanka akhtarka a wada qaataan si ay maaragtay u noolaadaan, haddii kale ay noloshoodu halkaas ku baaba'ayso. Waxaa kale oo jirto, sidaa doontiba shaqa ku helo garankaaba, haddii shaqa lagu helayo garanku dee nama cunayo, waa la iska qaadan karaa. Shaqaalihii oo marka la qoro wax xadhigla la yidhaaho oo adduunka aanan ka shaqayn, inkastoo uu hadda kusoo batay uu jiro, laakiin de loo baahan yahay in ay dowladuhu ilaaliyaan xaquuqaha dadka. Waxaas xadhigle waxa weeyaan waa qof odhanaya maaragtay isagu u fara dhuudhuuban inuu qandaraasyadii iyo maaragtay si corruptiona uu qandaraaskii kusoo qaato iyo si qabiilaysan oo uu dee shaqaalaysiiyo dadkii maaragtay ilbaabada laga xidhay. Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka uu leedahay dowlad xumada iyo maaragtay in qofku uu intuu wixii uu soo bartay amba wixii uu shaqo yaqaana uu xafiis shaqo intuu tago uu ka raadsado, uu dee toos ciddii u baahan ay u qorato. Waxa weeyaan waa qofkii oo dhiiggiisii iyo xooggiisii maaragtay la kiraysanayo oo laleeyahay aan qof aan xaquuq aniga intaas ma iigu shaqay. Matalan 300 oo faran inuu qofku maalintii, waa example haddaan Jabuuti ka soo qaato, 300 oo faran inuu saacaddii xaquuqdiisa, keeskiisa, dawadiisa, fasaxiisa ama maaragtay iyo wixiisoo dhan qofkii inaad maad iigu qoray, maad iigu keeni buu ku odhan, haa buu ku odhan, wuxuu siinayaa 150 amba maaragtay hadday ugu badan tahay 160 amba 70. 130kii kalena waxaa qaadanaya ninkii xadhiglaha amba 150kii kale. Dee waxa weeyaan, maxaanku idhaayey, waxaa markaas wuxuu ka raadinayaa xaquuqdii. Qofkani wuxuu saacaddii lahaa 300 amba 350 ka soo qaad, waa example. Dad 1000 qaataa jira, dad 500 qaata, 2000 qaato dad ayaa jiro. Waad maqlayseenoo maxaa la 12 malyuun buu ka qaataa boorka Jabuuti ninka la dhaho. Yaad maqlayseen 12 malyuun dadka reer Jabuuti haddii mishaaro lagu bixiyo oo 40 40,000, dee dadka mishaarkooga salaire de base-ku waa 40 40,000 iyo 50 50,000 iyo 80,000-ka ugu badan weeyaan macallin iyo meelahaas iyo askariba. Haddii loo qaybiyo salaire-kaas maaragtay 12-ka malyuun ee uu qaadanayo Abubakar Xadi loo qaybiyo dadka reer Jabuuti shaqaale ahaan loogu qaybiyo, lagu multipliyeeyo, dee waxaan u malaynayaa inay boqolaal ama kumanaan ay gaadhayso. Waana qoys qof kaliya ahaatay oo dadka aanan khibrad dheerayn oon wax shirkad gaar ah uu leeyahay aan jirin, oo lacag uu isagu ku maalgashaday aynan jirin, oo wax xaquuq ah oo dadka u dheeri aynan jirin, wax intaas qaadanaya. Marka sidaa darteed waxaan isbarbar dhigaynaa dadkii oo xadhiglihiiba markii lagu qoray ee la shaqaalaysiiyey xaquuqdoodii dee la dilaalay oo ninkii xadhiglihiisa uu dilaalayo iyo dadkii dee maaragtay. Waxaa intaa dheer in dad siyaasadaysan oo si gaara maaragtay uga socdo dadka maaragtay talada hayo ama xisbiyada waddanka u taliya ay soo taabtaan inay maaragtay dadka ku tacadiyaan. Marka maanta Haddaan in idhaahno, maanta waxay ahayd maalintii shaqaalaha adduunka loo hibeeyey inay cabashooyinkooga iyo xaquuqahooga iyo wixii dhibaato ay leeyihiin ay soo bandhigaan. Wadamadan aan anagu ku nool nahay ee qarbiga, waxa weeyaan waxaa lagu ogol yahay sanadkii inaad bil fasaxa yeelatid. Waxaa lagu ogol yahay in, maxaanku idhaayay, safarada shaqada aad ku tegaysid haddii 4 mayl ama 4 kiilo ay ka dheer yihiin lagu xisaabiyo lacag. Waxaa lagu ogol yahay in sanadkii lagu soo celiyo waxa la dhaho canshuur. Waxaa lagu ogol yahay haddii shaqada aad ku cawirantid in aad heshid, maxaanku idhaayay, dabiib iyo daawo iyo waxaad ku noolaatid. Haddii, maxaanku idhaayay, xitaa ilaa faamigaaga ay kugu dhacaan wax, in uu caymiskaasi uu saameynayo faamiga oo dhan inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Marka iyadiioo sidaasa dadkii dee qofkiioo salaire de basekiisu ama mishaaradiisuna ay aad u hooseyso oo waxa uu qaadanaya ay tahay wax dee saddex jeer lasoo canshuuray, marka canshuur laga gooyo, xadhigle laga gooyo, waad garan kartiin dee waxa qofka uu imanayo. Marka waxa weeyaan waxaa maanta aan na soo gaadhay cabasho ka timid shaqaalaha Jabuuti. Dad baa kusoo qorayay webka, maxaan ku dhaha, ama Facebooka, wasiirka chômageka, wasiirkii shaqada oo dee hambalyo iyo maalinta maaragtay la qaybtamayay shaqaalaha cod buu soo dhigay. Marka dad baa u bedelay, waa wasiirkii kani kii shaqada maahina, waa kii chômageka bay yidhaaheen, kii shaqa la'aanta. Marka waxaan leenahay waxa uu wasiiru yahay uu u shaqeeya, uu ku magacaaban yahay, waa inuu xaquuqaha dadka iyo xeerarka caalamiga ah shaqaaluhu leeyihiin inuu ixtiraamo, maaragtay, daba socdo, uu fuliyo. Waa fulintii weeyaan. Marka waxaana soo gaadhay cabashooyin dadkeennii. Waxaan arkaynaa iyo kiyoo leh annaga waanana arkiyo, maxaa la dhahaaye, mana rabna in aan dhimano, mana rabna in beriiskana naga gooyo, ma rabna inayna erye eh. War dadkiinaa dhulkaa maaragtay tegey uuni noo hadla oo maaragtay leh dee in maaragtay qof meel dheer kaa joogo inuu ku difaaci karo anuu uma maleeyo, haddii aanad adu isdifaacin ood xaquuqdaada aanad dabada qabsan ood ku raadsan, aanad raadsan, amba aanad u soo dhiman, amba aanad usoo bixin. Marka siday doontaba ahaatee, annagu wixii ay noo soo gudbiyeen cabasho ah inaan soo gudbinno baa waajiba. Aniga si gaara waxaa ii soo gaadhay shaqa la'aan inay jirto iyo in xaquuqahoo dhan ay khariban yihiin oo dadka wax wadankii uu xadhig lala baahay oo ninkii RBB ka socdoon xadhig dadka adigu iska kiraysa laleeyahy, kirayso, group kirayso oo ku shaqaysa un laleeyahay. Ninkaas isagu dee uu fara dhuudhuubay oo shaqadu qandaraasyadu uu fara dhuudhuubay, qandaraaskii buu helayaa. Marka cabasho waxaana soo gaadhay shaqaale ka shaqeeya gobolka Cali Sabiix oo qaybta maaragtay amniga ama securityga waxaa loo yaqaano iyo femme de ménageyada iyo kuwa dhirta ama dhirta safeeya, qashinka ka guro, Rift Valley shirkadda la dhaho oo xadhigla ah oo Jib Clean shaqada kala wareegtay. Waxaa naga soo gaadhay cabasho in xaquuqdoodii lagu tumanayo, iyadoo xaquuqdooda u dhannayn oyna u dhelitirnayn oo salaire de base ahaan iyo saacadahoogii iyo wixii maaragtay ay lahaayeen ee shaqaalaha adduunka aanan helin, oo sidee maaragtay xadhigla ahoo dee xadhigla waxaan odhan karnaa de haddii uu sharci ilaaliyo waayo laftigiisa xadhiglo esclavage buu noqon karaa, dad esclave ah. Marka waxay sheegeen qofkii oonan la siinin digniin, oon saddex jeer digniin la siinin, qofka waxaa ka tagi kara bas, qofka waxaa ka tagi kara inuu bukoodo, qofka waxaa ka tagi kara inuu wuxuu ku yimaadaba u waayo transport, qofka waxa weeyaan uu bukoon karaa, ilmaha ka bukoon kara. Qofkii haddii saddex cishaba ama waxaan ku leeyahay hadduu maalinba iman waayo shaqadii ama saacado, in hadduu saacad ka maqnaadana saacaddii lacagteedu ay go'an tahay, hadduu saacad ku darana waxa weeyaan ay tahay eri isagoo bilaa digniin ah. Marka shirkadaasi waxay noo sheegay in 200 iyo siyaado qof ay ku shaqeeyaan. 200 iyo siyaado qof dee inay cabashadooda ay maaragtay Waxaan u maleeyaa meel ay ka gudbiyaan, ay mariyaan oo maaragtay ay jawaab ka helaan amba gaadhsiiye maaragtay cidda maaragtay waddanka maamusho amba maaragtay hay-adaha dastuuriga ah ayay waayeen. Sidaa darteed baraha bulshada soo daadsheen in ay dhibaato ku sugan yihiin. Marka waxayna ka cabanayaan dad ninka shirkadda iskale wax cabasho ah iyo shirkad ahaan kama cabanayaan, laakiin waxay ka cabanayaan ninka shirkad nin si isagana maaragtay parallèle loogu keenay oo shirkadda ka madaxa oo odayga qofka iska leh shirkadda ee maamulaha aan shirkadda iskale aanan ahayn, laakiin isaga laftigiisa isagana laga xadhiglaynaya. Maadaamaad qandaraaskan heshay, waa inaad ninkan shaqaysiisid baa laga leeyahay. Isagiina qof baa loo keenay. Marka qofkiibaa tacaddi laga sheeganayaa. Anu qofkaas magaciisa waan heli karaa, laakiin waa nin laba kaar leh oo kaarna ka qaata maaragtay hay-addii hore ee shaqaalaha ee baaba'day, lacag intaa la egoo khayr caadi ah ka qaato, halkan Cali Sabiixna ka qaata lacag intaa la egoo ku magacaaban inuu yahay mas-uulka u qaabilsan dhinaca shaqaalaha shirkaddaas, oo laba magac oo maaragtay aan islahayn iyuu wataa. Marka isagoo isagiiba tuugo iyo musuq maasuq iyo ku jiro oo laba magac oo lacaga ku qaato oo maaragtay laba magac lacag oo naasnuujin iyo dee waa dadka dee maala jufada iyo jiifada miday tahay ma kala garanaye, amba ay jufadu riixayso. Marka waxaa la sheegay in ninkaasi uu shaqaalihii hunguriga u yimiday, waa shaqaale 50,000, 40,000 qaadanaya, oo waxa ay 40,000 maanta Jabuuti ka goyso aan la og yahay oo biil noqon karin, maxakire noqon karin, kooraan aan bixin karin, ubad iyo dawo iyo caano iyo dee wixii aan fulin karin. Marka ninkaas iyo wixii macluumaad ah naga soo gaadhay een aragnay waan haynaa, haddii faahfaahin dheeraada u baahan. Laakiin waxaan leenahay cidda ay khusayso, haddaan Fatxiye Muuse Bukaaca bedelo oon idhaahno Fatxiyaan, maalin dhowid baan ka lahaa Fatxiye Muuse, Fatxiye Muusena Ismaaciil Cumar inay wax u sheegtay kama daasho, Ismaaciil Cumarna waxba kama dhegaysto, Fadxiyana ma daasho, waa jugjug meeshaada joogo Fadxiyo. Marka waxa weeye malaa dadkii malaa Fadxiya warkii Fadxiya malaa de miyaan gara ma Fadxiya warkeygii baa socon waay, maxay aniga igu keeneen? Fadxiyaa waxaa ku shaqo lahayde. Shaqaalahaasi waxay ka cabanayaan in xaquuqdoodii maaragtay lagu xadgudbay, licenciement direct ah oo bilaa digniin ah. Saacad hadduu qofku maqnaado, wixii oon la weydiinin sababtuu ku maqnaaday, maaragtay la eri, maaragtay laga goynaya mishaarkiisii, shuruuc aanan waafaqsanayn xeerarka shaqaalaha. Xeerarka shaqaalaha waa wax qoran oo Jabuuti la yaqaano oo maaragtay dee saxeexan oo lagu heshiiyey, baalmarsan. Marka waxay yidhaaheen ninka shirkadda iska leh ama odayga xaajiga shirkadda iska leh uuna geliyaa lacagta keeska ama maaragtay CNNta la dhaho, mishaarkana uuna siiyaa, horey buu noo siiyaa, laakiin habase ahaatee nin isagaba in lagaga xadhigleeyey aanu malaynayna bay yidhaaheen. In lagaga xadhigleeyey waxay ka dhigan tahay maanta ninka meel haysta dee RPP-du ninka ay rabta inay dee cashaysiiso meel bay xanjadu in isagaba xanjo loogu dhajiyey ayaan u malaynaynaa bay yidhaaheen, oo ninkaasaa maaragtay cunaha noo keenay. Ninkaasina waa nin laba mishaaro ah, laba kaarla ah, isaguba laba kaar iyo laba mishaaro qaato, dad 50,000, hooyo 50,000 qaadato amba aaba 50,000 qaato oo afar shan ilmood leh, oo 50kii kunba meel uu mariyey iyo wuxuu ku qabta garan lahaa, isaguba oo la wareersanaa ayuu haddana ka goynayaa maalin walba. Marka de anagu waxaan leenahay maanta gacmaha waxba nooguma jiraan. Waa Fadxiya Bukaacadii una waxaan nahay anaguna maaragtay wixii lasoo gudbiyey u gudbinaysa. Ciddaan wax ku cabanayna een ku sheegaynina waa cidda maamulka iska leh ee gacanta ku haysa maamulkaas ee u ogolaatay in dadka sidaa loogu tacadiyo, xuquuqdooda maaragtay lagu tunto. Marka waxaan leenahay waan inila ognahay, dadkaasina awood way u waayeen inay u gudbiyaan hay'adaha dastuuriga amba sharciga in tacadigaas iyo dhibaatadaas lagu hayo maaragtay laga gaadho. Marka bal waa kaas dee ciddii dhegaysanayso maaragtay ku shaqo leh, waxaan leenahay bal hoosa loo eego.
Soo qabanayaa oday Cabdo. Wuxuu yidhi, Jabuuti haddaan ku noolahay maanta xabaalahan jifilahaa buu yidhi. Ilaahay iga soo bal warkiisi aan ku laabmano. Waxaan kaloon arkayey odayga, maxaa la dhahaa, Canfariga ahaaye, labadii nin ee abaabulayaasha ahaa Canfarta dagaalka oo beero iyo cunto soo goysay, bariis iyo qamadi oo maaragtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijkii 1da Mee.
Asalaamu calaykum, marxaba.
1da Mee baan ka hadlaynay. Holland waxaan u malaynayaa 1da Mee lagama yaqaana, laakiin annagu adduunka xeerasha iyo balde 1da Mee baan maanta ku jirnaa oo dalbaadegaynaa, waan fadhinaa, mudaharaadku wuu furan yahay, baabuurtii booliiska in la jejebiyey. Waxaaban yaabay maanta booliis inta baabuuri laga jejebiyey Sweden, waad yaabi. Waxaan idhi, war dadku baabuurtan canshuurtii laga gooyey bay ku bixiyeene, yaa lagu soo iibshay? Maxay nooga jejebinayaan, lacagta nooga khasaarinaya? Ilaa lacagtan dowlad waa canshuurtii annagana naga gooya wax lagu soo iibshay. Marka maanta dee shaqaalaha adduunku waxay soo bandhigayaan afkaarahooga, baahidooda, cabashadooda. Shaqaalaha Jabuuti meel ay ku cawdaan ma leh, awood ay ku soo baxaan ma leh. Baabuur ay jijibiyaan baad sheegaya, hadday soo baxaan gebigoogaba waa la xidhxidhi amba waa la eryi. Marka shaqaalihii Jabuuti cabashaa naga soo gaadhay oo halkan baan ka hadlay oon ka sheegayay. Waxaan kaloon arkayay Canfartii oo soo bandhigtay cunto maaragtay isku tashi ah oo aad u badhul beereed aad u badan oo qamadi, bariis soo bandhigtay. Beeshkaygaan soo dhigay oo maaragtay raggii dagaaloogayaashii oo maantana ku faanaya in ay wax soo saar gees soo saareen gobolkii Cityo weli aan qofka dad soo saaray. Shalay baan arkayay nin warshad bariis baan furnay lahaa oo allele ayaan arkayay, waan ku farxay. Dee dadku inta ugu badan qof iyo laba kaliya oo fikir geeya mooyaane weli inay ku baraarugsanayn inay dhulkaa beertaan, ay wax soo saar sameeyaan oo kabdadan kontrabaandka ahe Hindiya ay ka keenayaan ee 200 ay dul socoto ama Bakistan ee 200 bir ay ka helayaan, ee marna risamaalkoogii laga qaadanayo, marna dadka lagu laynayo, mar hantidii baabuurkii lagu qaadanayo, inay ka soo saaraan dhulka. Waanigii kuu sheegay xabxabka waxa loo yaqaana ayaan Dirdhaba ka iibsaday, 1000 bir iyuu xabad yahay, ilaa 700, 800 oo bir. Waan weydiiye, waxaan idhi, xabxabka miyuuna ka bixin dhulkan? Muqdishaan ka keenaa bay. Markaad waxaan idhi, intaad Muqdisho ka keenaysiin dhulkiina ayaa ka mamnuucaadha in laga soo saaro. Bal xawadda xabadda xabxabkaa haddii lagu idhaha 700 ama 800 oo bir, waa waxa weeyaan waa wax cajiiba oo Muqdisho laga keenayo oo intaasoo tare baabuur la soo saaray. War maxaad u soo saari weydeen inigoo dadka Muqdisho ma cirku uga soo da'ayso, iyagu ma beeran? Marka arrimaha baan ka hadlaynay, bal ku soco oo arrinta shaqaalaha iyo xaquuqaha shaqaalaha adduunka bal ka hadal, haye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, hambalyo maalinta.